Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Galka Media. Waxaan warbixinteenna maanta ku eegi doonaa maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray Deni iyo Diyaano, maxaa ka jira in ay ku kala tageen kulanka. Haddaba warbixintan oo faahfaahsan ayaan goor u gudageli doonaa, saaxiibayaal. Intaan u gudagelin warbixintan, waxaa si naxariista idinka codsanaynaa in marka hore janalka Galka Media aad subscribe saartaan, islamarkaana muuqaalada halkan aan soo gelino aad like saartaan, sidoo kalena gambaleelka aad furataan. Mahadsanediin dhammaantiin baan ku bilowno. Warar soo baxay ayaa sheegaya inay natiijo la'aan kusoo dhammaadeen wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano, kuwaas oo kulan foolkafoola la isugu keenay. Wadahadallada oo shalay soo bilaabday soona socday ilaa iyo xalay ayaa waxaa garwadeen ka ahaa isamada Puntland oo ku guulaystay in ay kulansiiyaan labada dhinac oo horay ugu dagaalamay magaalada Boosaaso. Ila wareedi muhiima ayaa Galka Media u xaqiijiyey in kulanka uu dalbaday Deni in marka hore uu Diyaano aqbalo go'aanka maamulka ee xilka qaadista lagu sameey, kadibna laga wada hadlo khilaafka taagan ee tabashada jirta. Dhankiisa, agaasimaha xilka laga qaaday ee BSF ta Maxamuud Cusmaan Diyaano ayaa ku gacan seeray dalabka Siciid Deni, wuxuuna soo jeediyey in marka hore la dhaqangeliyey qodobadii ay soo saareen ciisamada Puntland. Horey ciisamada Puntland ayaa ku taliyay in Maxamuud Cusmaan Diyaano loo daayo agaasimaha BSF ta, kadibna la heshiisiiyo isagii madaxweynaha, taasi oo uu ka biidiiday Deni. Sidoo kale wararka ah ayaa intaa waxay ku dirayaan in haatan lagu ballamay in wadahadalladu ay sii socdaan, islamarkaana la isu soo noqdo mar kale si loo sii wado dadaalada soconaya. Si kastaba, labada dhinac ayaan wax wadahadal iyo tanaasul ka sameynin tan iyo markii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilka uu ka qaaday taliyaha ciidamada BSF ta Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano. Waxaana warar soo baxay ay xaqiijinayaan in intuu kulanka uu socday labada mas-uul ay hadallo kulkulul ay isdhaafsanayeen, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo muhiima. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in hanjabaado kulkulul ay isku marsiiyeen inta ay kulanka ay ku sugnaayeen Diyaano iyo Deni. Ilaha oo kulanka ku sugnaa ayaa sidoo kale Galka Media u xaqiijiyey in Diyaano uu dalbaday in Deni uu faraha kala baxo xaaladda magaalada Boosaaso, islamarkaana uu u daayo arrinta magaalada Boosaaso Diyaano. Laakiin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey inuu arrintaasi ka biidiiday, waxa uuna dalbaday in go'aanka uu horey u soo saaray madaxweynaha maamulka Puntland islamarkaana Diyaano uu qaato. Odayaasha dhaqanka ayaa mar kale wada dadaalo ku aadan sidii la isugu keeni lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimaha hay-adda BSF Diyaano, laakiin lama oga kulankan kiisa xiga waxyaabaha ugu waaweyn ay diiradda saari doonaan kulankooda. Laakiin kulanka ayaa inta badan waxaa lagula fuguri doonaa arrimaha ku aadan sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda BSF, iyadoona sidoo kale la filayo in loo daayo agaasimaha hay-adda BSF Cusmaan Diyaano, kadibna si wada jir ah loo heshiisiiyo ciidamada khilaafka uu soo kala dhexgalay ee magaalada Boosaaso ku dhex dagaalamay. Amniga magaalada Boosaaso muddooyinkii ugu dambeeyey faraha ayuu kasii baxayay tan iyo markii ay isku dhaceen Diyaano iyo Deni, taasina waxa ay keentay in dagaal qaraar iyo sidoo kale iskoorimaad toosa ciidamo iska soo horjeeda oo ka tirsan Puntland uu ku dhex maro magaalada Boosaaso. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay tan iyo markii khilaafku uu soo kala dhexgalay Deni iyo Diyaano qaraxyo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar sii gelaya magaalada Boosaaso qarax lagula eegtay magaalada Boosaaso. Waxaana sidoo kale jiray dil qorshaysan oo kooxo hubaysan ay ka fulinayeen magaalada Boosaaso, taasina waxa ay keentay in dadku bakdin xoog leh ay soo wajahaan, odayaasha dhaqankana ay qeeladhaan xooggan ay ka muujiyaan arrintan amni darrada ee ka soo cusboonaatay magaalada Boosaaso. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dhinaca amniga waxa ay leeyihiin haddii ay heshiiyaan Deni iyo Diyaana, waxaa suuragal ah in amnigii guud ee magaalada Boosaaso uu dib u soo laaban karo, isla markaana ay yaraan karaan.
Falalka amni darre ee kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ay ka fuliyaan magaalada Boosaaso. Laakiin dadaallo xoog leh ayaa weli ka soconaya magaalada Boosaaso, kaasi oo ku aadan sidii mar kale ay u wada hadli lahaayeen islamarkaana ay u dhammayn lahaayeen khilaafka ka dhex taagan Deni iyo Diyaano. Kulamadan waxaa kaalin nug leh ka qaadanaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale waxgaradka, waxayna doonayaan in la dhammeeyo muranka iyo isjijiidka siyaasadeed ee xilligan u dhexeeya Deni iyo Diyaano. Waxaa jira in dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni laga dalbaday in uu wax ka bedelo heshiiska ay shirkadda DP World la gashay maamulka Puntland, waxauna si rasmi ah u sheegay in DP World ay wax ka qaban weysay xaaladda magaalada Boosaaso, islamarkaana odayaasha dhaqanka waxa uu ballan qaaday in xaaladda lasoo afjari doono, islamarkaana isbeddel lagu samayn doono xaaladda magaalada Boosaaso iyo sidoo kale heshiiskii shirkadda DP World ee degada Boosaaso. Dhinaca kalena, warar soo baxaya waxay xaqiijinayaan in saacadaha soo aadan lagu wado in mar kale ay kulmaan Diyaano iyo Deni, iyadoona la filayo in kulankooda warmurtiyeed rasmi ay ka soo saaraan. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa warbixinteena aan ku eegeynay kulankii dhex maray Deni iyo Diyaano. Nabadgelyo, mahadsanidin dhammaantiinba. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa, saaxiibayaal, in channelka Galka Media aad subscribe saartaan, islamarkaana gambaleelka aad furitaan, kana mid noqotaan saaxiibada halkan ku taxan. Muuqaalada aan soo gelina like-gaa saartaan. Mahadsanidin dhammaantiinba, saaxiibayaal.